Waxaan ka codsan lahaa gabadhayda haddii ay maqlayso, anugu aabaheed baana, hooyadeedna xaqeedii bay igu leedahay xataa aniga oo meerka ah. Hadday dhinteenna si fiican waxay og inay ii sheegaan oo Ilaahay hortii ah ayaan ka codsanayaa biniaadanka ama tolkeed ama gabadhayda hadday maqlaysana waxaan ka codsanaya inay soo xariiriso.
Duruufaha noocan oo kalea way dhacaan, laakiin aabbayaal fara badan ayaa sidaan oo kale meel ku ogeyn sanado fara badan caruurtoodii, xaaskii ay qabeenna iskaga tegay, dibna usoo raadin waaye. Laakiin aabbahan waxa uu leeyahay xaalado colaadeed ayaa sabab u ahaa iyo iswaa, balse kamaan tanaasulin baadigoobka gabadhayda iyo bixinta xuquuqda hooyadeed ay u lahayd oo xitaa meherkeeda uu ka mid ahaa. Inkastoo Yurub galay, uu iska guursaday oo carruur kala dhalay 92-dii, ilaa iyo hadda ilma uusan saarin gabadhiisii iyo weliba hooyadeed. Laakiin muxuu hadda maqlay uu u baadigoobayaa? Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Kani waa muuqaal kaaga baahan sheergarayn. Gabadha maqan waxaa xaqiiq ah in maanta ay dhibaato ugu filan tahay lama yaqaan aabbaha. Aabbana calooliyow iyo urku taalo waxaa ugu filan in gabar weyn uu dhalay, qof walba uu leeyahay beri baan gabar dhalay, meelna kuma ogi. Su-aalaan jawaab lehenaa jiro. Sidaa daraaddeed saaxiib yaal, muuqaalka sheergareeya. Facebooka 1.1 million ayaanu gelaynaa. Sidaa daraaddeed waxaa ka dhiman followdaada, saaxiibada YouTube-ka subscribe na soo dhaha, codsiyadeena aqbala. Wallahi shaqada aa hayno culeyskeeda arki leedan waa yaabi leedeen. Idinka intaad daawanaysiin baa culeys ugu filan, laakiin anaga imaatinka, calaacalka, ballamaha, wicitaanada dadka maalin kasta nala joogo, very complicated. Aaba soo dhawo, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacaygu waa Cabdixukun Xuseen Diirshe.
Cabdixukun, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Intee naga soo booqatay, xaafadda deganta hadda?
Waa Beri baan deganaa.
Laakiin markaaga hore ka timid?
Ingiriiska.
UK ka timid?
UK baan ka Leicester.
Magaalada? Leicester. Waa yahay. Yaad baadigoobeysay oo aad u timid barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir?
Waxaanu imid gabar aan dhalay oo ay igu dambeysay 92-dii.
92-kii, 1992-kii ilaa iyo hadda.
Iyadii hooyadeed.
Gabadha xilligaas meeqa jirtay?
4 bilood.
4 bilay jirtay. Magaceeda ma taqaanaa?
Anaa u baxshay magaca, Hodan baa la yidhaha.
Hodan baa la yidhahdaa. Waa yahay. Hodan hooyadeed magaceed?
Xaliimo.
Xaliimo. Intee ku dambeysay Hodan hooyadeed?
Hooyadeed waxay markaan dhoofayey, horta waan wareegnay annaga Xamar. Markaan ka wareegnay waxaan marnay Kismaayo, Kismaayo Libooyo, Libooyo Etoobiya, Balad Xaawo Etoobiya, Caabud Waaq meel la yidhaha oo gobol oo Galgaduud ka tirsan yaan tagnay. Saddex dhowr bilood baan joognay, waana meesha anaga waalidkay kasoo jeedo. Dhowr bilood markaan joogno meesha waa adkaysan weyne, waqtigiina waa ku waxuu ahaa waqti la isku yaacsan yahay. Meeshii markaan tagnay waxbaan ka fahmi waayey. Waxaa gabadha guri baan u sameeyey, iyadiyo gabadheeda dukaanna waa u sameynay oo walaashay lahayd iyo iyadu yaa uga tegay meesha.
Haye.
Waan iska tahriib aniga marka. Etoobiyaan maray, Sacuudigaan tegay, waa laga soo tarxeelay Jeesaan. Jeesaan waxaan kusoo noqday meesha la yiraahdo Jabuuti, Addis Ababa, Addis Ababa Kenya, Kenyaan ka dhoofay anoo 5 beri jooga 1992 December.
Xilliga colaadaha ay jireen waa?
Haa.
Waa gartay.
Holland baan tegay. Dhowr bilood markaan joogay, gabadha horta markii sharcigaba iyo kaamkii la geeyey, magacayga la qoraya waa isku qoray saddexdayna. Magaceeda basaborka ilaa hadda ku yaalla. Saasay ahayd. Wax badan baan Holland deganaa, islaan kala guursaday, caruuray dhashay. Kabacdi baan Ingiriiska u guuray.
Dib ma usoo raadisay intaas oo ma xiriir mida ka dhexeeyay oo bal gabadhii iyo gabadheedii aaway ma tiri?
Markii aan imid Holland 3 bilood ka bacdi anoo jooga yaa taarba ma jirin telefoon laysku weydiiyo wax ama la safaaraddan tegay Jarmal. Jarmal iyo Holland waa isku dhegan yihiin. Safaaraddan taar yaan cawdaa u diray.
Gabadhayda waa laba beri baan doonayay, gabadha walaashahay oo meesha joogtay.
Waa gartay.
Waa la igu yeeray, waxay tiri bil gudaheed kaama dambeyn.
Way baxday.
Haa.
Halkee aadey tiri?
Waddankoodii bay ahayd.
Halkuu waa waddankeeda?
Waxa waye Etoobiya.
Etoobiya.
Soomaaliya Etoobiya ahayd.
Ayada magaceeda nagu celi.
Xaliimo Maxamuud Maxmed.
Xaliimo Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Waa Ogaadeen.
Ogaadeen waaye.
Ree Isaaq.
Reer Isaaq.
Waa kan magaceeda iyo kumbaleeda yaan raadinaya.
Magaceeda oo Oo dhammaystirnaa qoratay.
Oo kumbaleeda.
Waayahay.
Okay, soo daray.
Familkeeda yaa kaloo ka taqaanay?
Marka magaceeda oo kumbaleeda iyo weliba abtirsigeeda oo dhan waa.
Ha, Ogaadeen oo reer Isaaq waaye. Oo reer Cali Faqi. Reer Cali Faqi Cigaal.
Waa yar yar.
Reer Jiisow.
Jizo.
Magaceeduna waa Xaliimo Maxamuud, Xaliimo Maxamuud Maxamuuda ku qoran. Xaliimo Maxamed Maxamuud miya?
Ah, Maxamuud Maxamuud.
Xaliimo Maxamed Maxamuud waay. Waa yahay. Inta sakaysaa?
Intaasaan ka hayaa marka.
Familka yaa ka taqiina familka?
Gabar walaasheed oo aan aqoon baa la ii sheegay.
Haye, maya, adi markaa guursanaysay adeerkeed, aabaheed, say u guursatay?
Guri adeerkay uu lahaa yaan wada joognay.
Waa gartay.
Adeerkay marka ayada eedadeedu qabay oo eeda saddexaad iyo wax noocaas.
Waa gartay.
Guriga ku noolay, adna gurigaan ku noolaa. Sidaasaan isku yar yar baan ahayn oo isguursan.
Waaya, ma taqiina qabiilkaaga, mu sheegtay?
Way taqaana, guriga adeerkay bay joogtay.
Adi Soomaaliya ka tahay qabiilkaaga?
Anugu Marxaan.
Marixaana.
Reer Dalal.
Waa yahay. Intaa kadib marka hadda markii aad soo laabatay, marka ayada aaweysay, familka ma raadisay?
Dhowr goor baan isku dayay inaan raadsho.
Haye.
Markii aan laba mar, saddex mar aan raadsay gabadhii, waxaa la ii sheegay walaasheedan waxaan u diray saddex mar inay ii sheegto. Islaan baan u diray, eedada, islaantii adeerkay qabay walaasheeda. Gabadhii walaasheed markii loo tagay, waxaa la yidhi gabadhii waa dhimatay, iyada iyo gabadhiiba hal mar bay dhintay.
Haye.
Marka waa qaadi waaye, waa qaadan waaye. Saasaan macnaha u yimid inaan u baafiyo.
Soo lama dhihi karo adii qudhaada gabadhaada waa dayacday muddo intaas la eg, oo hadda qof weyn ay tahay, ayadiiba qaangaar ay tahay, maanta naag weyn ay tahay?
Aad iyo aad.
Haddii ayada ay ku daawanayso, aduu u sheegaya duruufihii dhacay, say wax u dhaceen, maxaa ka codsan lahayd gabadhaada?
Waxaan ka codsan lahaa gabadhayda haddii ay maqlayso, anugu aabaheed baana, hooyadeedna xaqeedii bay igu leedahay xataa aniga oo meerka ah. Hadday dhinteenna si fiican waxay og inay ii sheegaan oo Ilaahay hortii ah ayaan ka codsanayaa biniaadanka ama tolkeed ama gabadhayda hadday maqlaysana waxaan ka codsanaya inay soo xariiriso.
Waa yahay. Markaas guursanayseen labadiinuba, xaafaddii aad isguursateen lay ku taallay?
Waa Hodan, Hodan bay ahayd.
Hodan.
Group 4 dhexdeed.
Maxay qabanaysaa adi markaas oo ka shaqey jirta?
Aniga beerta, beer adeerkay lahaayo markaas yaan u shaqayn jiray oo afar nin lahaayeen oo wasiir ah.
Oo adi beeraa ka shaqeynaysa, ayadana?
Iyada gurjoog bay ahayd.
Gurjoogay ahayd. Waa gartay. Dad isku kin yaqiinay oo aad is leedahay haddii la helo maanta waxaa fududaa karaan ma jiraan?
Oo annaga isku waa yaqaanay oo iyaga ciddooda ah.
Ayadana yaqiinay, adigana ku yaqiinay, oo laga yaabo inay meelka og yihiin.
Waa laga yaabaa dad badan oo banaanka jiraa jira. Ayagana waxaan ka codsan lahaa inay gabadha ii sheegaan iyo taanqabay baa labadaba, labadii gabdhood.
Mar kale magaceedana u celi.
Waxaa la yidhahaa Xaliimo Maxamuud, Maxamed Maxamuud.
Waayahay. Gabadhaas reeraha iyo jaalidaha ay ka dhalatana waxaan ka codsanaynaa ila groupay leeyihiin inay ku raadiyaan iyo familka hadda aad sheegtay, oo maadaama abtirsiimo badan aad hayso, wax badan aad haysataa.
Aad iyo aad.
Wax aad maqashay oo xoga muddadii ay kaa maqneed gabadhii, maxaa maqashay, maxaa sheekaa?
Mar baa waxaan maqlay gabar walaashee loo sheegay, islaan u sheegtay Dir Dhabe iyadiyo gabadheeda in lagu arkay oo ay dhaheen wiilkaasaa gabadhaan dhalay oo reer Dalala oo Cabdixukun la yiraaho. Anigana waa Xaliimay tiri, macnaha gabadha walaashi Cawdaq joogtay usoo sheegtay. Xogtaasaan hayay. Mar gabadhii may ka qabdan telefoon, ma waxba kama qaadan waqtigaas, waana waqti hore. Marka
Waayahay, ugu dambeyntii marka dadka Soomaaliyeed ee dadka muuqaalada u share gareeyo ee meelo badan u gaarsiiyo, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa waxay Muslim ah oo Soomaali ah oo dhaba wixii yaqaan inay ii sheegaan gabadhaydii ama iisoo tilmaamaan, iina share gareeyaan, insha Allah.
Waayahay, maalmaha waad joogeysaa mise waa laabanaya?
Waa joogaa 3 bilood.
3 bilood joogay. Telephone number shashada aan kuu qoran noo sheeg.
Waa 2.
2.
97.
97.
54.
54.
04.
04. Mar kale noogu celi.
Waa 2.
2.
97.
97.
54.
54.
04.
04. WhatsApp uu ku leeyahay, soo ma?
WhatsAppki waay.
Lambarkaas shada kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo waca.
Insha.
Ogowsa mararka qaar waxaa kusoo wacay dad beenaalayaal ah oo ku dhihi karo annagaa meel ku og, gaariyaan soo saaraynaa, lacag keen, gabadhaada ninkaas ayay u joogtaa, intaa lagu qabaa, kuwa kan bixi. Waxaasoo dhan waxaa uga siraad kori kartaa inaad caddeemo hesho, lagu sirin, lagula goynin.
Insha Allah.
Xitaa gabadhaada ah in lagu dhaha laga yaabaa, ila maanta waa qof weyn mugta.
Waa garta oo gabar idhaahdaba.
Ha, waxaa dhihi kartaa marka ii imaw, baaritaanaa maraynaa.
Ha, dhiig ba adduunka dee waa horumar.
Amba hooyadaa iyo familkii keenaa dhihi kartaa iyo ciddii. Marka waxaasoo dhan ka taxadir. Wax kaloo intaa dheer oo aad jeclaa lahayd inaad nala wadaagto?
Ma intaasay ahayd maanta mabdaayigu. Ilaahay marka Ilaahayna waa iskeen tusay maanta, waana mahadsan tahay.
Dhib ma lahan.
Waa laysoo dhaweeyey si dhaba.
Barnaamijka baafinta adimaa daawan jiray mise waa lagaga sheekeeyo?
Waa daawan, anaa daawan jiray. Hamiin igama waxa la waxaad samaysay kulli waa wada qaad dushan ka haya.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Ugu dambeyn inaa noo timaado adiga iyo dhammaan saaxiibada jaaliyadda Leicester ee Ingiriiskana waa salaameynaa. Soo dhowo.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan.
Insha Allah, haya. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inuu kusoo gabagabeeyo. Ilahi waxaan ka rajeynaya inuu suura geliyo yoolka riyada rajada hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalintii yowmal qiyaamana adiga oo camalka aan qabanayno ku faraxsan tahay iyo shargareyntaada janno ku galay, iyo annaga oo markana Ilaahay uu noogu dambi dhaafay hawshan aan hayno. Muuqaalkaana wuxuu dhammaanayaa adigoo subscribe saaray, followna soo dhahay, kadibna ku faraxsan oo teleefonkaaga gacanta ku hay. Waa mahadsan tahay.